Wararka ka imaanaya deegaanka Xaluula oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubeesan ee xalay deegaankaasi ay ku dileen qoys reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaankaasi. Rag hubeesan oo maleeshiya beeleed ayaa rasaas ku furay gabar magaceeda lagu sheegay Safiyo, ayeeyadeed iyo walaalkeed ka yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana ku sugnaa deegaanka Xaluula oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Falka kadib waxaa la sheegay in goobta ay iskaga baxsadeen raggii hubeysnaa ee dilka argagaxle u geystay qoyskaasi, kuwa oo waxba aan galabsan lala joogay xilligii la dilay xoolo ay lahaayeen oo u naqraaceen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilkii xalay ka dhacay deegaanka Xaluulo uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo horey ugu dhacay deegaankaasi oo ay degan yihiin beelo walaalaha oo dhowr jeer oo hore dagaal halkaasi ku dhex mareen. Sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale maleeshiyaad hubeesan oo Xaluule ay ku dileen dad isku qoys ah oo ay ku jireen hooyooyin iyo carruur ay dhaleen, mana jirta cid loo soo qabtay falalkaasi. Maamulka degmada Warshiikh iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ilaa iyo haatan aan ka hadlin falkan lagu laayay qoyskan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe kusoo noqnoqonayay dagaalada aanooyinka qabiilaha, iyadoo dad fara badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa dabayaaqadii toddobaadkii hore degmada Cadale ayaa qayb ka ahaa taageeridda baaqnabadeed ee soo saareen culimmada, odayaasha dhaqanka ee qeybaha bulshada, kaasi oo adkeynaya heshiisiinta bulshada, ciribtirka jidgooyooyinka sharci darrada iyo dagaalada qabiilka ee dadka walaalaha isku dagaalayaan. Madaxweynaha ayaa xusay muhiimadda ee leedahay in la xoojiyo nabadda, horumarka deegaanada iyo dib u heshiisiinta bulshada, waxuuna hoosta ka xariiqay inaan la aqbali doonin dagaalada qabiilka ee halkaasi kusoo lalaabtay. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee gaara degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in dadka dilalka aanooyinka qabiil iskugu geysta deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.